Bismillaah, maanta oo tahay 25-ta bisha toddobaad 2024-ta, waxaa shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, meeyarada Soomaaliyeed, aqoonyahanada jaaliyadda Soomaalida iyo ehelada saxaafadda wariye Cali Nuur Salaad. Shirkaas aan ku cambaareynay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye u ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaan ka soo saarnay warmutiyeed. Warmutiyeedkaasna waxaa ka hadli doono wariye Mustaf Cabdulaahi Jaliil.
Bismillaah. War murtiyeed cambaareen xarigga wariye Cali Nuur Salaad. Bismillaah. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadda 2024, annagoo ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ehelada dulmane wariye Cali Nuur Salaad iyo saaxiibadiisa saxaafadda, waxa uu shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay muujinta shucuurteena iyo cambaareynta xarigga xaqdarada ah ee lagula kacay walaalkeen wariye Cali Nuur Salaad, kaas oo ay booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ka qabsadeen wadada habeennimadii Salaasada ahayd oo ay taariikhda ku beegneed 22-ka bisha toddobaad 2024. Booliiska ayaa sawirada wariyaha ku baahiyey baraha bulshada, ayagoo ku eedeeyey waxyaabo aan suurtagal ka ahayn wariye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi aqoon durugsan u leh mihnada saxaafadda, islamarkaana horay uga soo shaqeeyey hay-adaha warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, sidoo kalena madax ka soo noqday waaxda warfaafinta ee xafiiska labaad ee dalka xilliga uu ra-iisul wasaaraha ahaa Mudane Xasan Cali Khayre. Eedeymaha loo jeediyey walaalkeen wariye Cali Nuur Salaad, taytaladiisa iyo xirfadiisa saxaafadda oo la inkiray iyo sawirada sumcad dilka ah ee laga baahiyey, waxa aan u aragnaa wax la yaab leh oo aan marnaba la aqbali karin, sifaadka wanaagsan iyo sumcadda wariyahana meel ka dhac weyn ku ah. Falkan foosha xun waxa aynu ku qeexi karnaa in sharafka iyo cirdiga aqoon-yahanka lagu dhaawacay shaarka dowladnimada oo aysan jirin sharci dowladnimo, maxaa yeelay sharciga dowladnimada waa midka dhowro xuquuqda aasaasiga ah, xurriyatul qowlka, sharafka iyo karaamada muwaadinka, islamarkaana leh qawaaniin iyo xeerar la wada garanayo. Muwaadinka waa la eedeyn karaa, waana la soo xiri karaa, dembina waa uu geli karaa, balse waxa aynu diidanahay kuna qanacsanayn habraaca iyo hanaanka loo maray xarigga walaalkeen oo aan sinaba loogu sifeyn karin sareynta sharciga iyo shuruucda caalamiga. Weriye Cali Nuur waa shaqsi mas-uul ah oo aan qarsoonayn, kaas oo xilli walbo looga yeeri karo maxkamadaha iyo hay-adaha dacwad oogayaasha. Weriye Cali Nuur ma ahan shakhsi lagu eedeyn karo anshaxumo, been abuur iyo waxyaabo la mid ah. Waa aqoon-yahan xirfadiisa ka run sheego, iftiin iyo ilays u soo binaamay bulshada Soomaaliyeed, cadceed aan marnaba sacbada lagu qarin karin. Weriye Cali Nuur Salaad dembi ma gelin, dadna ma dilin, deynna laguma laha. Waxa uu soo gudbiyey afkaartiisa, waxa uuna ka hadlay in qaadka uu yahay maandooriye saameyn weyn ku yeeshtay mujtamaceena, abni ahaan, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Qaadku hadduu yahay miro macaan oo lagu macaansado, mujtamaca ha loo qeexo. Cali Nuur waa aqoon-yahan ugu deeqay qaranka xigmadiisa, maadaama uu yahay mufakir ka curiyey halkudhigga dunida ka gadma ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Sidaas awgeed ma yeelayno mana aqbalayno in lagu xadgudbo sharafkeena, karaamadeenna iyo qiimikeena oo ah wax aan laga gorgortamayn inta aynu dunida dusheeda saarannahay. Waxa aynu u mahad celinaynaa suxufiyiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xarigga xaqdarada ah ee lagula kacay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad. Ugu dambeyn, waxa aynu dalbanaynaa in walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad Xasan dib loogu soo celiyo xuriyaddiisa sida ugu dhaqsida badan. Sidoo kalena waa in xarigga iyo xurmadka qaadista weriye Cali Nuur Salaad laga bixiyo raaligelin ay ku qanci karaan eheladiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xarigga xaqdarada ah ee lagula kacay walaalkeen. Wabilaahi towfiiq.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi Isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.